Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Alcadaala News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka. Qodobada ugu waaweyn aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shuruudaha ku xiran ka qaybgalka gogasha uu fidiyey 10-ka bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay shuruudaha adag oo ay miiska soo saareen xubnaha mucaaradka? Sideysa dowladda Soomaaliya shuruudahaasi ugu gudbi doontaa? Waynu eegi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo afar wadan ku riixaya inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Haddaba waa kuwee dalalkaasi? Maxayse tahay ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in Imaaraadku dalalkan ay ku aqoonsadaan? Macluumaad iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa daawada ku daawan doontaa qaybtan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saara channelkeena. Haddii aad hore noo joogto, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud cusub waxay ku xireen ka qaybgalka gogasha wadahadal ee uu dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii madaxweynuhu joojiyo doorashada halka dhinaca, lana helo dhexdhexaadiyaal lagu qanci karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad lehba u soo dhoweynayaa casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey in 10-ka bishan May 2026 uu ka qabsoomo Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa bayaankaasi la raaciyey: waxaa intaa dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalinkii kadib ee ugu dhawaaqay jadwalka doorasho hal dhinac ah, welina ay sii socoto barakicinta dadka, xariggii dhalinyarada, taasoo caddeyn u ah in casuumaadii aysan qoraal dhaafsiisneen, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhab ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xubnaha mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxauu si taxadar leh iyo mas-uuliyadba usoo dhoweynayaa casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey in 10-ka bishan May uu ka qabsoomo Muqdisho. Golahu wuxuu caddeynayaa inuu hore si niyad sami iyo daacadnimo lehba uga qayb qaatay wadahadallo xilli uu madaxweynuhu ku barbar waday tallaabooyin uu si sharci darro ah ugu bedelayay dastuurka dalka. Waxaa intaasi dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalinkii dambe ku dhawaaqay jadwalka doorasho hal dhinaca, welina ay sii socoto barakicinta dadka ee xarikii dhalinyarada, taasoo caddeyn u ah in casuumaaddu aysan qoraal dhaafsiisteen, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhab ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xubnaha mucaaradka. Goluhu wuxuu mar kale uu adkeynayaa sida ay uga go-an tahay ka qaybgal wadahadal dhab ah oo heshiis qaran looga gaarayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee wuxuu aaminsan yahay in wadahadal dhab ah uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tallaabooyin lid ku ah wadaxaajoodka iyo is-afgaradka. Haddaba golahu wuxuu caddeynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii uu madaxweynuhu qaado tallaabooyinka soo socda. Kow, inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojinayana tallaabooyinka doorasho ee halka dhinac ee natiijadeeda lasii ogyahay balse qof iyo cod ku magacaaban. Labo, in la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Goluhu wuxuu si cad u adkeynayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka bishan May 2026, oo ku eg muddada rasmiga ah ee mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii taasi dhici weydo, goluhu isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee shuruudaha adag lagu hordhigayey madaxda Soomaaliya, si gaar ah Villa Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaan hordhigay ee shuruudahan adag haddii la doonayo inay kasoo qayb galaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan May, inay ugu yimaadaan xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xubnaha mucaaradka. Keesta kale, maalintii labaad oo xiriir ah kulanka xubnaha mucaaradka waxaa ka soo muuqday xogayihii ururka JSP oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo kaasoo isagu maanta mar kale lagu arkay kulankii xubnaha ay ku yeesheen Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Si kastaba noqotay, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ay ka wadaan kulamo isdaba. Si kastaba noqotee, xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ka wadaan kulamo isdaba joog ah, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka, iyagoo kulamadoodana inta badan kasoo saaraya fariimaha jawaad ah. Oo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay kulamo isdaba joog ah ay ku leeyihiin magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo markaasna kulamadooda kasoo saaraya.
Fariimo u badan hanjabaadyo kuwaasi ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa shuruudaha adag oo xubnaha mucaaradka ay ku xireen ka qaybgalka kulanka uu ama kugasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo loo madalsan yahay inay qabsoonto 10-ka bishan May 2026? Dhanka kale daawade, ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal ay ku dooneyso in dalal cusub ay ku aqoonsadaan maamulka Somaliland, sida ay ogaadeen warbaahinta. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana arrimahaasi laga soo xigtay. Ilawareedyada ayaa sheegay in Imaaraadka uu si gaar ah ula shaqeyn ama uga shaqeynayso dalalka Iswadiini, Argentin, Zambia iyo sidoo kale Dominican Republic, si markaa loogu riixo inay aqoonsadaan maamulka Hargeysa, bilo kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii Disembar ee tagtay 2025. Sida ay xogtu sheegayso, tallaabadan ayaa dhici karaysa kahor amaba ku beegnaan karta 18-ka bisha May, maalinta ay Somaliland u dabaaldegto sanad guradeeda, waxaana ay ku sheegto inay markaa dib ula soo noqotay madaxtinimadeedii Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa Somaliland u aragta qayb ka mid ah dhulkeeda, waxayna si joogto ah uga digtay in aqoonsi kastahay oo shisheeye uu dhaawacayo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale sanadka markuu ahaa 1991-kii, kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah ilaa go'aankii Israa'iil sanadkii hore ay ku sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Dalalka aqoonsiga. Ilawareedyada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Iswadiini iyo Argentina ay yihiin labada dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo aysan weli jirin go'aan kama dambeys ah oo la xaqiijiyay oo arrinkaasi ku aadan. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taala Koonfurta Afrika ayaa ka mid ah ee dalal uu aad ama dalal aad u kooban oo dunida ka tirsan oo weli xiriir diblomaasiyadeed rasmi ah la leh Taiwan. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taala Koonfurta Afrika ayaa ka mid ah dalal aad u kooban oo dunida ka tirsan oo weli iyaguna xiriir diblomaasiyadeed rasmi ah la leh ee Taiwan oo Shiinaha iyadu ka koday. Taiwan iyo Somaliland oo labaduba wajahaya diidmo xoogan oo uga imaaneysa dowlado waaweyn oo ay ka tirsan yihiin ayaa sanadkii 2020 xafiisyo wakiilaha ka kala furtay magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei. Mas-uuliyiin ee Soomaali ah ayaa rumaysan in Abu Dhabi ay iska dirayso ama isku dirayso inay tusaalaha Taiwan u adeegsato sida ama sidii Eswatini lagu riixi lahaa tallaabo la mid ah kuwa oo ku saabsan Somaliland. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in Imaaraadku uu Eswatini u ballanqaaday taageero dhaqaale oo xoogan haddii ay aqoonsato Somaliland, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin inta uu la egyahay ballanqaadka loo sameeyey dalka Eswatini. Argentiin sidoo kale si dhow waxaa loo eegayaa ama looga eegayaa Muqdisho sababo la xiriira madaxweyne Javier Milei oo si weyn u taageera Israel, islamarkaana caan ku ah inuu jabiyo xeerar badan oo diblomaasiyadeed oo dalal badan ay ku dhaqmayeen. Daanta wadayaal wanaag, inta wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waad ku mahadsan tahay. Lagsar muuqaalka, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir.